Ma cabsi aa baqaysaa? Maxaa waay?
Cabsi aan horta waddankan cadaalad kama jirto.
Macnaha cabsi aan baqayo.
Nimanka madaxweynuhu ugu sarreeya ilaa nimanka maanta aan arkaya waa mooryaan, mooryaan burcada waay.
Naqaana annaga.
Anaa dalkan waxaan joognay iyadoo ay jabhado joogaan, qori baa garabka noo surnaa, waa ka cararna. Waxaan oga tagnay inaan annaga nafteennana badbaadino, muxuu ah dadkana badbaadino. Hadday damceen inay ka mid tahay burburinta iyo barakicinta iyo boobka magaalada Muqdisho dadkeeda lagu hayo oo 4ta sano socotay, maanta ugu dambeyn shalay darraad bay soo weerareen Iskoola Buluusiya oo ay degan yihiin saraakiil iyo ciidamo iyo waalidkayga oo aabbahay Allah u naxariista gurigiisa u ahaa.
Waxay.
Meesha dabcan Xamarjajab waxay ahayd dhul dowladeed, waa run, laakiin meesha cidda degan oo dhan waa dhul dowladeed. Marka ganacsataa qaadanaysa gadgadanaysay, dabcan wax dukumenti ah wargelina wax ay bixiyeenna ma jirin. Marka saakay ayagoo cagaf wata, ciidan wata ayay meesha yimaadeen. Weliba anaa taargad u ahaa. Waxay isku dayeen inay dhibaateeyaan astaafkayga, ay qoryaha ka qaataan. Waxay isku dayeen sidoo kale inay muxuu ahaa waalidkayga muxuu ahaa oo guriga ku jiray, dabcan biyihii korontada waa ka goosteen, iskuma dayin, waa ka goosteen. Marka dhibaatay noo geysteen. Saacado kadib katarbiilkii iyo wixii ay wateen bay la yimaadeen. Marka guriga gadaalay ka soo jebiyeen. Marka waxaan ku qasbanaaday waalidkayga oo qof waayeela inaan u daneeyo, iyada soo kaxeeyo, aan gurigeeda keeno, anigana aan muxuu isaga tugto. Laakiin waxaan kuu sheegaya, ninka ay guriga ka qaateen waa Saadiq iyo waalidkiisa oo wada kulligood dad magaaladan ku dhashay, ehel iyo qaraabo la ah, dal iyo dibaddaba wax badan ka gala. Inaysan muxuu ahaa aysan nasan doonin baan idiin sheegaya, oo aan tallaabo kasta aan ka qaadi doonno oo suurtagala.
Waxaa sheegtay haddaa waxaa sheegtay inaad sawirro ah ka qaaday saraakiisha aad garanayso, ma nala wadaagi kartaa?
Waan aqaanaa ganacsataan, aqaanaa saraakiisha ciidankaan aqaanaa, aad baan u aqaanaa.
Magacyadooda noo sheegi kartaa?
Saldhigga Waaberi iyo saldhigga degmada Xamarjajab saraakiishooday u badnaayeen. Taliska ciidanka Booliiska gobolka Banaadir, taliska ciidanka, taliska booliiska oo ugu sarreeya ninkan hadda taliya ciidanka waa wada hayaa. Ganacsatadan aqaanaa, nimanka oo dhulka bixiyey iyo kuwa xildhibaanada ku jira. Marka aniga aan ma raba, waxaan rabaa arrintaasayto arrin oo buruufkeeda caddeynteeda wadata inaan hay'adaha caalamiga iyo sharciga hor dhigo
Si aan xog caddayn u helno, hal iyo labo, maxaa magacyadooda noo sheegi kartaa ganacsatada iyo saraakiisha? Sababta hay'adaha caalamiga u dooranaysa maxay tahay?
berrito.
Maxkamadda soo Soomaaliya ma laha.
Ragga qaarkood waxay leeyihiin dhalashooyin oo ajaanibay leeyihiin, ragga kalena waxa waaye Kenyadan iyo Etoobiya iyo Turkiga kama maarmaan. Marka waxa waaye meel allaale meeshay tagaanna waa kaga daba shaqaysana. Magaalada Muqdishona isla jooga.
Maxaa ku samaynaysaa marka?
Hadda sharciga meel kasta dunida waa ka shaqeeyaa, soo maa? Nimankii ku dhibaateeyey ama dhibaatadii ii geystay ma aha mid aan muxuu ahaa maalin iyo laba oga haray.
Marka sharcigaas caalamiga ku hanjabaysaa inay waddamo kale boosaboor ka tahay.
Sharciga caalamiga mid fiir muddaxileedka dowladdan waxa ay
Soo taas muujinaysa Soomaaliya in cadaalad aysan ka jirin, adigoo xildhibaan ah aquus muujinayso.
maba jirtaba. Fiiri, horta waddankan cadaalad kama jirto. Nimanka madaxweynuhu ugu sarreeya ilaa nimanka maanta aan arkaya waa mooryaan, mooryaan burcada waay. Anaa kuu sheegaya, gabadha meesha joogta waa mooryaan bay ahayd, ciidankooda mooryaanay ahaayeen. Askar qaran saa uma dhaqanto, xildhibaannimo xushmad iguma hayn, hooyaday iyo gurigeenna xushmad uma hayn. Waa mooryaan baan ku leeyahay. Mooryaantaas sida loola dhaqmana waa naqaanaa. Annaga dalkan waxaan joognay iyadoo ay jabhado joogaan, qori baa garabka noo surnaa, waa ka cararna. Waxaan oga tagnay inaan annaga nafteennana badbaadino, muxuu ah dadkana badbaadino. Hadday damceen inay annaga qori garabka noo suraan, waxaan idiin sheegayaa dalkan waxa waaye nin kastaa dowladnimada shaarkeeda looguma dowlan kare.
Saraakiisha iyo
Qabiilkii ayaa kun jeer ka roonaa qaabka hadda loo dhaqmayo. Dowladnimo ma jirto hadda waxa.
saraakiisha hadda magacooda waa qarisay oo waxaa sheegtay, laakiin Waa Beri iyo Hodan inay u badnaayeen, sax?
May, Waa Beri iyo Xamarjajab ay ahaayeen.
Waa Beri iyo Xamar Jab inay u badnaanaa sheegtay, ganacsatadana magacyadooda waa qarisay.
Aad baan u aqaanaa.
Ma cabsi aa baqaysaa? Maxaa waaye?
Cabsi aan macnaha cabsi aan baqaayo ma aha. In badanna waa haya, haddaan kuu sheego markaan waa haya aan ku leeyahay inaan miidiyaha la wadaaga muhiim maaha. Ha meesha saxda dadku waa ogyihiin, dadka waa ogyihiin, dadka waa ogyihiin kuwa dhiilka la gelaya oo sabaloogada soo bixinaya.
Laakiin dadka inay ogaadaana muhiima ganacsatada aad dhibaatada ku hayso.
Ha madaxweynaha ugu sarreeya ilaa kuwa hoose waa wada ogyihiin. Cidda ku lug lehna adiga laftirkaada waxaa ii weydiinaysaa ogaal waaye. Adigana waa ogahay, iyagana waa ogyihiin, iyagana waa is ogyihiin.
Ani ma oga cidda dhulka burburisa ani,
Dabcan waa ogahay, ani waa ogahay.
laakiin inaad noo sheegtaa rabnaa.
Telefoonna maanta kula jiray iyaga muxuu ahaa maanta dhan aan isdaba taagnayn, hortoodan ku wada dagaalamayna. Anyway, waxaan kuu sheegayaa warqaddii maxkamadda ka soo baxday dad baa ku qornaa, dadkii ku qornaa warqadda waa ku qoran yihiin ilaa hadda.
Su'aasheeda u dambaysa, maxkamadihii dalka haddaadan adiga kalsooni ku qabin, aadan inay cadaalad u fala samaynayaan aadan aaminsanayn, ee aad kuwii caalamka aadaysa, dadka Soomaaliyeed marka maxay fili karaan?
Maxkamadda kama jiraan dalkan. Ciidan qaran oo aan aaminsanahay dad fiican inay ku jiraan ayaa 100% waxaa Hareer maray qolooyinkan qowleysatada ah oo ciidanka madaxda u ah oo intaasayta burcadda dadka ku adeegsanaysa. Marka kuwaas waaye waxa annaga aan wajahayn doono, insha Allah. Sharcigii nidaamka iyo kala dambeynta markay soo noqotana waa tallaabaan ka qaadi doonaa.